Shacabka Puntland ayaa maanta waxa ay u dareereen doorashooyinka xubnaha golayaasha deegaanka, iyadoona ay tahay markii ugu horreysay ay shacabku wax doortaan. Warkan faahfaahintiisa waxaa eegaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta markii ugu horreysay waxaa laga dhaqangelinayaa doorasho toos ah oo ay dadweynuhu ka qaybgalayaan. Maanta magaalooyinka qaar waxaa looga dareeray doorashooyin codam. Dadweynuhu waxay soo dooranayaan dadkii matali lahaa kuna matali lahaa golayaasha dowladda, gaar ahaan golayaasha wakiilada. Shacabka Puntland waxay dooranayaan xildhibaanada golayaasha ku matalaya, kuwa oo laga soo dooranayo degmooyinka. Markii hore xildhibaanadan waxay ku imaan jireen qaab odayaasha dhaqanka iyo maamulka xilliga ka arrimiya Puntland oo nidaamka doorashada xilligaasi gacanta ku hayay. Hase ahaatee, doorasho ka duwan doorashooyinkii Puntland tan iyo markii la asaasay ayaa maanta laga hirgeliyey Puntland, iyadoo la arkayay dadkii oo safaf dhadheer ku jira islamarkaana codeynaya. Dhinaca kale, guddiga doorashada Puntland waxay sheegeen in ilaa iyo saddex degmo oo ay ku jirto Garowe laga hakiyey doorashooyinka, waxaana lagu sheegay sababo la xiriira tabashooyin iyo weliba arrimo dhanka amniga laga cabsi qabo in halkaasi ka jiraan, islamarkaana guddiga doorashada uu dib u dhigay doorashooyinkaasi ilaa iyo saddex degmo oo ay Garowe ku jirto, kuwa oo ka tirsan gobolka Nugaal. Doorashooyinkan golayaasha deegaanka ee dadweynuhu sida tooska uga qaybgalayaan waxaa bogaadiyey beesha caalamka oo maalmo ka hor tilmaantay in nidaamkan uu horseedayo nidaam dimuqraadiyadeed oo ay Soomaaliya u sii hanqaado. Waxaana iminka muuqanaya in maamulka Siciidana uu ku adkeysanayo in uu hirgeliyo doorashooyinka qofkii codka ah ee sanadkan ka bilaabanaya Puntland. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.